Gudoomiyaha waxbarashada degmada Jalalaqsi Maxamed Ismail Aamin ayaa geeyay maanta iskuulada degmada Jalalaqsi shahaadooyinkii ardayda fasalka sideedaad ee sanadkii hore. Shahaadooyinka ayaa waxa ay ka yimideen wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ayna maanta soo gaareen degmada Jalalaqsi. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Jalalaqsi ayaa gaarsiiyay qaar ka mid ah iskuulada degmada Jalalaqsi shahaadooyinkii ardayda fasalka sideedaad ee iskuulada degmada Jalalaqsi, waxaana iskuul kasta oo ka mid ah iskuulada degmada Jalalaqsi la gaarsiiyay shahaadooyinkii uu gaarka u lahaa. Qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulada ayaa ka warbixiyay, waxa ayna u mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada iyo guddoonka waxbarashada, kuwaas oo soo fududeeyay in ardayda loogu keeno guryahoodii shahaadooyinkooda.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaan muddo badan aan kusoo jirno in dhanka waxbarashada. In runtii maanta waa maalin aada iyo aada u weyn oo ah in sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay ee 2023 2024 in dugsiga hoose dhexe ee sare ee Nasrudiin waxaa imtixaanka dugsiga dhexe u fariistay 100 arday. Boqol ha Nasrudiin waxaa u fariistay 100 arday. 100-kii ardayna insha Allah waa wada najaxeen, waa guuleysteen. Shahaadooyinkii 100-ka ahaa ee ardadii guuleystay maanta waxaana guddoonsiyo gacanta naga saaro noo keenay guddoomiyaha waxbarashada degmada Jalalaqsi, Maxamed Cismaan Aamin Xayow, waana ka guddoonnay. Insha Allahu anaguna waxaan ku wareeji doonaa shahaadada ardaygii xaqa u lahaa inaanu guddoonsiino. Marka waa guulaha faraha badan leh ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo wasaaradda waxbarashada federaalkuba ay gaarayaan ka mid tahay ardayga in gurigiisa loogu keeno shahaadada isaga oo waqti gelin, dhaqaale kaga bixin, transportation u raacin ayaa arday kastaba in insha Allah gurigiisa loogu keeni doonaa. In hadda sanadkana 150 arday ayaa u fariisan doonto oo dugsiga dhexe ah in dugsiga Nasrudiin. Insha Allah ayagana waxaan rajaynaynaa halkan inaan ugu keenno sidaan oo kaleeta ay maraan. Marka waa dariiq furmay insha Allah. Marka shahaadadii faylka loo geli jiray ee juhdiga faraha fara badan la geli jiray, maanta waxaan ku helnay si fudud ayaan ku helnay. Taasna waxaa ku mahadsan wasaaradda waxbarashada Hirshabelle iyo wasaaradda federaalka Soomaaliya oo labaduba noo fududeeyeen shahaadada inayna soo gaarsiiyaan, waynana soo gaartay. Guddoonkana waa ka guddoonnay insha Allah. Wasaaradaha waxbarashadana waxaan leenahay heer state iyo heer qaranba wada shaqayn wacan, aadna waa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Mubaarak degmada Jalalaqsi, waxaan maanta aan ka guddoomiyey guddoonka waxbarashada ee degmada Jalalaqsi shahaadooyinkii dugsiga dhexe sanadkii hore, taasoo ay noo soo keentay wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle. Aad iyo aad ayna ugu mahadsan yihiin, wayna soo gaartay.
العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Nasrudiin degmada Jalalaqsi, awalan waxaan mahad celinayaa Ilaaha casa wajalla, mar labaadna waxaan mahad siinayaa wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle. Maanta oo ay tahay bisha 6 Abriil, waxaan la soo gaaray shahaadooyinkii fasalka sideedaad ee dugsiga Nasrudiin, taasi oo na soo gaarsiiyey guddoomiyaha waxbarashada degmada Jalalaqsi oo maanta xafladeeda yar aan dhigayno. Waxaana jecelnahay guusha aan gaarin waxaa 100 arday shahaadadooda ayaa maanta na soo gaartay. Aadaan ugu faraxsannahay maadaama aan nahay dugsiga Nasrudiin tiradaas badan aan helnay. Waxaana sii rajaynaynaa in intaas ka badan aan sii wadno dadaalka aan hayno. Waxaad ku mahadsantihiin wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle sida garab istaaga aad noo haysaan mar walba oo shahaadooyinka aad na soo gaarsiisaan oo guddoonkanna aad nagu soo dhiibteen. Waad ku mahadsantihiin. Maantana waxaan sii doonaa ardaydii xaqa u yeelatay ee shahaadooyinkaas lahaa ayaan sii doonaa. Waa mahadsantihiin.
Maalin Axad ah waxaan joognaa iskuulka hoose dhexe sare ee Jalalaqsi ee degmada Jalalaqsi. Waxaana la jooga guddoonka waxbarashada degmada, mudane Maxamed Cusmaan Amiin. Waxaa Ilaahay fadligii suuro gashay inuu maanta noo keeno shahaadooyinkii sideedaadka oo ay bixinaysa wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad aan uga mahad celinaynaa in ardadii degmadoodii loogu keenay shahaadadii sanadkii hore imtixaankii ay galeen. Waana uga mahad celinaynaa, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxayna noo tahay dhiirigelin ama afraad imtixaanka lagu qaadayo degmada Jalalaqsi.
Imtixaanka dugsiga dhexe fasalka sideedaad, taasna wasaaradda aadaan ugu ammaanaynaa. Wixii ama dadkii ka qayb qaatay oo ugu horeeyo guddoonka waxbarashada degmada iyo kormeeraha heer gobol iyo heer degmo, wasaaradda, agaasimaha guud, wasiirka, dhammaantood aaday u mahadsan yihiin. Billahi tawfiiq.
Alxamdulilah, bacdi salaan, maanta waxaan joognaa degmada Jalalaqsi. Waxaa si nabada noogu yimid shahaadooyinkii dugsiga dhexe degmada Jalalaqsi, dugsiyada dhammaan degmada Jalalaqsi si nabadaan ku qaybinay shahaadooyinkaas. Waxaa imtixaanka dugsiyada noo galay dugsiga dhexe waxaa waaye shan iskuul. Waa iskuulka Jalalaqsi Primary Secondary School, iskuulka Nasruddin Primary Secondary School, iskuulka Mubaarak, iskuulka Xowneyn Primary Secondary School iyo iskuulka Sheekh Cali Nuur. Dhammaantoodna ardada waxay keeneen natiijo lagu farxo. Insha Allah kuwa soo socdan waxaan u rajaynayaa in sidaas si lamida inay u baasi doonaan. Intaas waxaan ku darayaa, waxaa mahad ah maanta Jalalaqsi anagoo joogna in noola keena shahaadooyinkeena guryaheena anagoo joogno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyay degmada Jalalaqsi imtixaanka in la keeno, oo ugu horeeyo xildhibaan Cabdimaalik, oo ugu horeeyo agaasimaha guud wasaaradda Amiin Mukhtaar iyo guddoomiyihii gobolka Cabdisax Dhaqane. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa tiimkii ka shaqeeyey inay Jalalaqsi maanta heerkan ay soo gaarto, shahaadooyinkoodii ardada ay imaadaan guryahoodii ay ku helaan. Waan mahadsantay insha Allah. Intaa wabillahi tawfiiq.